Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadda wadayaal idin ahaantiinba kusoo dhawaada barnaamij gaar oo aan idiga diyaarinay ururka samafalka ee Samatalis oo deeq raashin iyo biyo gaadhsiiyey degmada Ballimataan, waxaana deeqdani loogu talagalay dadka ay abaaruhu saameeyeen. Intii aanu jidka sii soconnay waxaanu arkaynay bakhtiga xoolaha oo teelteel u yaalla waddada dhinaceeda. Dadka qaarkood ayaa kuu sheegaya in abaarta baahsani ay saamaysay guud ahaanba dad iyo dunyaba. Biyuhu waa shayga ugu horreeya aanu aadamigu ka maarmi karin. Dadka deegaanadani waxay mahadnaq iyo ducaba u direen cid kasta oo soo gaadhsiisay biyahan.
Aniga magacayga waxaa la Kaltuun Cabdi Yuusuf, waxaan ahay deegaanka Ballimataan. Dadkan rayidka meel walba iskaga imee dhibaataysnaa markaan arkay godka anigaa u qoday, waxaan koodhi wixii yaraan haye waan u geliyey lacag, waxaan kudhi $50 baa igaga baxay. Markaa waxaan koodhi dadku meel walba way iskaga yimaadeen, hawdkii baa laga imanaya, kamarooyaan baa laga imanaya, rabasaa laga imanaya. Dadku markaa waxaan koodhi abaarahan imaka soo noqnoqonaya isdaba joogga ee dadka saameeyey. Waxaan koodhi dadku waxay ku noolaayeen xoolaha, xoolihiina dabeetana waxaan koodhi abaaraha ayaa saameeyey oo mariyey. Markaa dadku Ilaahay ilaaha weyna waaxidkaanu baryaynaa. Markaa waxaan kuhi dadku aad iyo aad bay u dhibaataysan yihiin, dee wixii gargaara u fidin kartaa u fidiya.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacayga saddexan waxaa la yidhaha Deeq Aadan. Waxaan ahay dadkii halkan deganaa. Dadkan aad arkaysaana waa dadkii meelaha ka yimid xooluhu abaartu ay ka laysay. Marka waxaan u mahadnaqayaa Ilaahay mahadda koowaad, mahadda labaadna ururkii dee na soo caawiyey ee na soo gaadhsiiyey biyaha arkaysaan ee Samatalis ee mucaawadaa na soo gaadhsiiyey. Tii ugu horreysayna taa arkaysaan tahay, tii kalena imaka la shubayo ayaanu mahadnaqaynaa. Tii xigta iskuulka loo shubay, kuwii xigana way soo socdaanoo imaka horraantoodii way soo gashay. Annagu markaa waxaanu leenahay Ilaahay miisaanka xasanaadka ha idinku daro. Ururkaas Samatalis aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waa rag deegaanka dee u dhashay oo ka naxayo, si gaara u danaynaya. Markii la yidhi Ballimataan dad baa yimi, meeshii aa u dhalateen, dadkaasi way ka damqadeen. Iyagu markaa ma kala saarayaan Somaliland, wax kasta kuwa Itoobiya ka yimi iyo kuwa meel fog ka yimi intaba way leeyihin. Mid walbana iyagoon qoloqolay kala saarayn dhinacay kaga qabteen, biyihii free bay uga dhigeen. Wixii haye waxaanu leenahay Ilaahay miisaanka xasanaadka ku daro. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Yuusuf Maxamed Xuseen, xogeyaha dhaqaalaha ee ururka samafalka ee Samatalis, ayaa ka warramay biyahan aad arkaysaan cidda loogu talagalay.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Yuusuf Maxamed Xuseen, kana tirsan ururka Samatalis iyo guddiga guud ee Sahan Barwaaqo. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa Ilaahii inoo suurtogeliyey inay biyahan imaadaan Ballimataan iyo dadkii soo bixiyeyba. Waxaan u rajaynaynaa inay Ilaahay halkay ka soo saareen lacag ka khayr badan ugu bedelo iyo barwaaqo iyo bashbash. Ciddii xanuunsanaysa in Ilaahay xanuunka kaga dulqaado, ciddii wax ka cabanaysa ama carruurla'aan ka cabanaysa in Ilaahay siiyo, cid kasta oo meel ka cabanaysa oo lacag soo bixisayna inuu Ilaahay beddelkeeda siiyo. Biyahan waxaa loogu talagalay iskuulka Ballimataan, waa berkedii ardayda. Booyadani waxa weeye waxay ka mid tahay booyadihii loogu talagalay inay soo gaadhaan degmada Ballimataan, gaar ahaan waa iskuulka, waana berkedii iskuulka. Iskuulkana waxay u jirtaa waxoogaa, because sababtu waxa weeyaan iskuulku ma laha laf yaroo u dhow. Waxaa lala soo doontay markaa berkadda in laga dhiso, sida horeba u taqaanaan, meel yaroo u dhow laf agteed. Waa qodob. Waanaad arkaysaan shirkaamadan iyo dadkan taagani waxay ku howlan yihiin sidii ardayda ama sawirkii hore ee gaadhiximaarkuba wuxuu ahaa gaadhiximaarkii u shaqaynayey iskuulka. Markaa waxaanu aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa dadkii soo bixiyey biyaha. Waxaanu Ilaahay uga baryaynaa in Ilaahay xasanaadkooda ugu daro. Waxaanu u baryaynaa ardayda qaliqoyonka ah ee Noloshoodii ay kafaalo qaadeen ee biyahaasi ka kow yahay inay ku soo contribute gareeyaan oo ay ku qaadhaan ka bixiyaan. Waxaan u mahadnaqaynaa ururka iminka ka soconna ee Samatalis, lacagtii yareyd ay soo ururiyeen inay gaadhay halkii loogu talagalay iyo qorshihii loogu talagalay, oo aanay tani kow ahayn, oo raashin qaybintii hadhay oo biyihii kale ee la siinayey ee dadka soo barakacay iyo tuuladuba ay hadheen. Waxaanu rajaynaynaa intaa iyo in ka badan inay soo ururiyaan. Jiilaalkuna waxa weeye bishan iyo bisha kale waa la rajaynayaa inay soo socdaan, inuu socdo. Ilaahayna waxaanu ka baryaynaa, maadaama daruurtaasina dul taagantay, inuu Ilaahay roob degdega oo raxmaadkiisa ah ayuunbaa lagaga bixi karaa haraadka iyo gaajadaba. Ilaahay baanu ka baryaynaa. Iminkana waxaan odhan doonaa kelmad yar u dhiibi doonaa oo odhan doonaa darawalkii halkaa boodhka leh ee dhibta leh u soo maray. Lacagta qofka la siinaya lama qiimeeyo, waxaa la qiimeeya qofka hawshu soo galay. Markaa waxaanu qiimaynaynaa, annagoo qiimaynaynaa darawalkii intaas oo hawla soo galay, waxaanu jecelnay inuu kelmad dareen celina uu yidhaahdo.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Waxaan ahay Cabdilaahi Cali Daahir, waxaan ahay darawalkii booyaddan. Waxaan nahay dadka abaaraha, gurmadka abaaraha ka qayb qaadanaya. Waxaanaanu keenay magaalada Ballimataan. Ilaahay waxaan u baryaynaa dadka inuu Ilaahay raxmaadkiisa u soo dedejiyo. Assalaamu calaykum.
Intaa kadibna waxa ay ururka Samatalis u qaybiyeen 100 qoys raashin, dadkaasi oo ah barakacayaasha degan degmada Ballimataan. Waxaana halkaasi ka hadlay mas-uuliyiinta ururka Samatalis iyo maamulka odayaasha degmada Ballimataan.
Bismi illaahi araxmaan araxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Halkan waxaan taaganahay goobtii barakacayaasha ee degmada Ballimataan. Waxaa maanta halkan aanu ku qaybinay 100 qoys oo 100 shub caagad saliidah iyo daasad caana ah iyo lix booyadood. Waxaa runtii kusoo deeqdaa kusoo deeqday golaha ee Samatalis ama ururka Samatalis la yidhaahdo. Waxaan leenahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha ugu daro miisaanka xasanaadkooda, Ilaahay ha barakeeyo. Halkan runtii waxa aanu ka muujinaynaa in deeqdaasi dadkii u baahnaa ee jilicsanaa aanu gaadhsiinay. Aad iyo aad bay runtii golahaasi uu mahadsan yahay amaba ururkaasi uu mahadsan yahay, isagoo runtii horena deeqa fara badan oo inta ka horreeyey ee soo bixiyey. Ilaahay waxaan uga baryaynaa subxaana wa tacaala halkii ay ka soo saareen inuu khayr badan ugu bedelo, iyo in ubadkooda iyo oryahooda iyo maalkoodaba inuu Ilaahay subxaana wa tacaala ugu barakeeyo. Jazaahum Allahu khayran, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Bismillahi raxmaani raxiim. Ilaahay baa mahadle marka hore. Mar labaadka waxaa mahadleh ciddii deeqdan maanta aanu qaybinayno halkan soo gaadhsiisay. Waxaa kaloo mahadleh dadkii ku soo tabarucay deeqdan, deeqdan oo maanta ah deeqdii ay soo bixiyeen golaha Samatalis oo ah 100 qoys raashinkood oo ku aragtaan halkan sidaa ka daawanaysaan ama ka daawan doontaan. Maanta ayaanu keennay goobtii barakacayaasha ee ku taallay degmada Ballimataan, goobtii oon iminka joogno, 100-kaa qoys raashinkood iyo lix booyadood biyo ah oo loo kala qaybiyey sida runtu tahay deegaanka oo laba booyadood la siiyey, barakaca oo laba booyadood la siiyey, iyo dugsiga boodhanka ah oo laba booyadood la siiyey. Ilaahay xamdigii aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Ilaahay jasaayigeeda ka siiyo ciddii ku soo deeqday. Alxamdulilah, annaguna sidii aad nugu soo dhiibteen ama sidii aad u soo qaybiseen ee ugu soo tala gasheen bay hawshaas u dhacday. Alxamdulilah, Ilaahay khayr ha idinka siiyo. Meesha ka soo saartayna Ilaahay bedel khayr qaba ha idinku celiyo. Waxaanan leeyahay maanta dadkii abaaraha ee barakacyaasha dadka xoolahoodu ka dhammaadeen, maanta wixii aad guntigiina ka soo furteen maanta waan soo gaadhsiinay, indhihiinana waa ku daawan doontaan. Aad iyo aad ba u salaamantiin. Ilaahay haydinku bedelo bedel khayr qaba halkaa ka soo saarteen, jannati firdowsana haydinku geeyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Bismi illaahi raxmaani raxiim, alxamdulilah. Goobtana joognaa waa goobtii Balimataan, welibana waa halkii barakacayaasha. Waxaynu u qaybinaynaa 100-kii qoys aynu u sidnay 100-ka shub iyo 100-ka caagadooda saliidda iyo 100-ka daasadood ee caanaha. Waxaanan guddoonsiinaynaa inuu guddoomiyaha degmada Balimataan nagala wareego oo uu galo hawshiisii iyo qaybintiisii iyo guddoomiyihii tuulada Balimataan xarunta.
Waxaan kaloo aan soo gaadhsiinay maanta oo Jimca ah lix booyadood, oo laba booyadood ka midii ay yihiin labadii booyadood barakacayaasha lagu shuba, mid tan inoo muuqata tahay, labana waa iskuulka loo shubay, labana waxaa loo shubay dadweynaha degan ee Ballimataan marka horeba deganaa. Aad iyo aad waxaan ugu mahadnaqaynaa guddida Ballimataan, ciidanka iyo guddoomiyaha degmada iyo maamulka oo dhanba aad baan uga mahadnaqaynaa. Waxaan uga mahadnaqaynaa aad maamulka guddida horumarinta degmada. Waxaanu aad uga mahadnaqaynaa dadku sida ixtiraamka leh ay noo sugayeen maanta oo dhan halka kayuuga ugu jireen. Waxaan u mahadnaqaynaa saxaafadda naga duubaysa ilaa iminka nagu howlan hawsheeda. Aad iyo aad waxaan ku wareejinayaa guddoomiyaha oo igala wareegi doona arrinkii aanu sidnay ee ururka Samatalis noo soo dhiibay, annagoo ka wakiila guddidii Samatalis. Waxaan ku wareejinaynaa saacaddaa laga bilaabo guddoomiyaha degmada. Waxaan leeyahay kelmadiisana waan kusoo dhaweynayna.
Bismi illaahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sala allahu caleyhi wasalam. Alxamdulilah, ilaahay baa mahadleh. Waxaan u mahadnaqaynaa oo kale ururka Samatalis ee dhallinyarada ah ee runtii isku xilqaamay inay ummadooda la qaybsadaan dareenka abaareed ee soo barakiciyey iyo dhibaatada haysataa. Sidaa daraaddeed waxaan ugu mahadnaqaynaa aad iyo aad dareenka ay qaateen. Runtii waa dareen qiimo leh. Waxaa kale oo aanu baraarujinaynaa tijaartii deegaankan u dhalatay weli ma hayno. Waxaanu leenahay waxa ay carruurta arkeen, rag iyo dumarba waa naloo yimi. Marka degmada loo qaybiyo 10 meelood ama 100 meelood, waxaan leeyahay inaanay meel gaadhin. Haddii meel wax lagu qaybiyo, bidhaanteeda arko xonaya meel hiblaayaa waxbaa la siiyey. Runtii inta kale baahan ee maaragtay badan ayaa ka sii badan. Waxaan ku soo gabagabaynayaa ninta ka qayb qaadatay ee dareenkaa dadka la qaadanaysa, intana dhegaysanaysa, waxaanu leenahay dadkiina maanta wuu idiin baahan yahay.
Mahad Allah iska leh, Ilaahay baa mahad leh. Waxaa kaloon u mahadnaqaynaa ururka Samatalis ee deeqdan dadka barakacayaasha ee abaarta ku dhacday ee jooga degmada Ballimataan, xoolii ka soo dhammaadeen, ugu soo deeqay raashinkan, caanahan iyo biyahan. Si wanaagsan baa ay howlwadeennadiina u soo gaadhsiiyeen oo u wareejiyeen. Loo soo dhiibay 100 gadbadood caanahoodii iyo saliiddoodii iyo lix booyadoodoo biyaahoo loo qaybiyey deegaanka iyo ardayda iskuulka iyo barakaca. Sidaa darteed aad baa u mahadsantihiin haddii aad tihiin ururka Samatalis, howlwadeennada kale ee idinka soo qaaday iyo kuwa wareejinaya iyo kuwa u guddoomay waa mahadsanyihin.
Ilaahay baanu u mahadnaqaynaa marka u horreysa. Saafi Xaashi Diir, alxamdulilah rabbilcaalamiin baanu aragnaa, kalxamdi kalshukri baanu aragnaa. Annaga iyo wixii islaamaba horta dembigeenna Allaha dhaafo iyo kii waalidkeenba. Ururkaa Samataliska eersaqadaa Ilaahay nooga keenayna, isaga iyo Ilaahayba mahad baanu u naqaynaa. Aad iyo aadna waanu u jilicsanay, geel iyo ari, dad iyo xoolo, wax dhintay iyo wax jilicsan intaba waa leedahay. Dadku adduunkaasunbuu la mid yahay, adduunkaa ayuunbuu dadku la mid yahay. Waxaan ku idhi wixii adduun ahaana wax iska baxay iyo waxaan raad lahayn weeye. Annakuna waxaan ku idhi nin walba si adduunkiisu yahay buu isaguna yahay. Waxaan ku idhi waanu idiin mahadnaqnay. Ilaahay ha idiin kaalmeeyo, ha inoo wada kaalmeeyo. Ilaaha macbuud ee Maxamed sameeyey idinkana dembi dhaaf Ilaahay ha idinka siiyo iyo ajar iyo xasanaad, annagana dhadhamo shifale Ilaha nooga yeelo. Alxamdulilah rabbilcaalamiin.
Cabdilaahi Yuusuf Cusmaan baa laydhaha. Marka deeqda gargaarka ah ee ururka Samatalisku na soo gaadhsiiyey si wanaagsan ayaanu annana da uga guddoonanay, haddii Abba kuu samogol yahay, waanaan uga mahad celinaynaa. Marka abaaraha ba'anee dee dhacay, haddii Abba kuu samogol yahay, iyaguna way ku mahadsan yihiin kol haddayna soo gaadhsiiyeen, annaguna mahad laban laaba ayaanu dee ugu hayn.
Caashay, bal ka waran ururka Samatalis baa deeqdii soo gaadhsiiyey, sideed u aragtaan deegaan ahaan iyo dadkii abaaruhu saameeyeen ee weliba barakacayaasha haddaad tihiin?
Waxaanu aragnaa khayr baanu aragnaa.
Haye.
Khayr baanu aragnaa.
Halkeed markii hore ka timi adigu?
Deegaanadaasaanu hayn xagga xuduudda.
Waay.
Dee khayr baanu aragnaa.
Waxaad ka mid ahayd markaa dadkii xoolo dhaqatada ahayd?
Xoolo dhaqatadii baan ka mid ah.
Waay, bal adhigii iyo bal abaartu say dad iyo dunyadeedii saamaysay bal ka waran.
Abaartu dee way iska wadwadataa, dadna way iska noolnoolyihin.
Waay.
Waa sidaa nuu celinaynaa mahad.
Waay.
Mahad baa nuu celinaynaa iyo khayr.
Intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa guud ahaan barnaamijkii gaarka ah ee aan idiga diyaarinay ururka Samatalis oo deeq isugu jirta raashin iyo biyo gaadhsiiyey dadka barakacayaasha ee degan degmada Ballimataan. Dhanka timinta waa anigoo ah Maxamed Cabdi Qalinle. Intaynu barnaamijka la mid ah ku kulmi doonno haddii Allaha awoodda la ogolaado, waxaan idigu dhaafayaa daa'imow Allow deeqdaada noo shub.
Barinaye Allahayo, barinaye Allahayo, barinaye Allahayo.